Machadka Hilaal International Academy ayaa ku guuleystay inuu ka mid noqdo musharax ku biirista hay'adda caalamiga ah ee IB Program, oo ah hay'ad ka howlgasha dhammaan caalamka, xarunteeduna ay tahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, waalidiin iyo marti sharaf kale. Aasaasaha iyo guddoomiyaha guddiga sare ee Hilaal International Academy, Cumar Cabdirasaaq, oo ka hadlay ka mid noqoshada iyo ku biirista hay'adda caalamiga ah ee IB Program.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay heerka maanta aan soo gaarnay, oo runtii bulshada iskuulka uu ka tirsan yahay uu ugu horeeyo waalidweynaha halkan fadhiyo iyo maamulada qaybahooda kala duwan ay nala xambaareen iyo macallimiinta iyo maamulka oo wada jiro. Maantana aan u dabaaldegayno inaan xubin murashax ah ama candidate aan u noqonno International Baccalaureate IB, oo ah hay'ad caalamiya oo waxbarashaa oo adduunyada ka dhisan, xarunteeda weyn ay ku taallo magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Hilaal Academyna maanta ay nasiib u yeeshay markii ugu horreysay oo Soomaaliya loo oggolaado iskuul inuu murashax u noqdo inuu manhajkaas dhigo, runtii guul weyn.
Sidoo kale, qaar ka mid ah waalidiinta carruurta u dhigata Hilaal International Academy ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan munaasabadani.
Aad baan ugu faraxsannahay in carruurteenna ay ka helaan waddanka gudihiisa waxbarasho tayo leh oo ay noqdaan carruur la tartami kara asaagooda dunida kale wax ku baranayo. Waxaan rabaa marka aniga ka waalid ahaan, sidoo kale qof iskuul ilaa jaamacad dhameeyey, inaan aad u xoojiyo muhiimadda ay leedahay waxbarashada heerka hoose, sababtoo ah haddii ilmaha laga soo dhiso heerka hoose oo si fiican loo soo abaabiyo, waa ay u fududaanaysaa waxbarashada inteeda kale.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Wadajir, Mudane Axmed, oo ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay baahida loo qabo waxbarashada iyo kaalinta ay Hilaal Academy ka qaadatay tayeynta carruurta dhigata.
Runtii iskuulku door muhiim ah ayuu ka qaataa howlaha degmada. Shalaytaa ugu dambaysa maamulaha iskuulka ayaa ka mid ahaa iyo ardaydiisa dadkii aan degmada kula hadalnay, isaguna bulshada la hadlay. Waxaan rajaynayaa marka anagoo isku duuban oo mid ah inaan horumarinta iyo howlgelinta iyo wanaajinta degmadayna aan ka wada qayb qaadan. Runtii waxaan mahad gaar u jeedinayaa maamulkii iyo madaxdii ka soo shaqeeyey hawshan quruxda badan ayaan si gaara uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo waalidiinta wax heesto ee waxbarashadii ilmahooda ka bixi kara inaysan ka bakaylin ay keenaan iskuulkan iyo iskuullada lamidka. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa maamulka in uu la yimaado qorshe dadka aan waxaysan ee aan fursaddaas ka faa'iidaysan karin looga faa'iidaynayo.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay munaasabadani ayaa dhankiisa tilmaamay doorka ay ka qaateen maamulka iskuulkan iyo tayeynta markaasi ay u qabaan inay markaasi kordhiyaan aqoonta ardayda Soomaaliyeed.
Runtii waa wax runtii aada loogu farxo, Ilaahay subxaana wa tacaala loogu xamdiyo in maanta aan u fadhino munaasabadan qiimaha badan oo runtii lagu daahfuraayo, lagu soo dhaweynaayo, loogu damaashaadayo ku biirista IB programka Hilaal Academy, oo aan runtii aaminsannahay inay tahay mid ku timid dadaal dheeri ah, isxilqaan iyo howlkarnimo maaragtay yani aada u ballaaran. Walaalayaal, runtii Hilaal Academy iyo duruufaha kala duwan ay soo martay horaa looga sheekeeyey, laakiin maanta waxaa farxad ah inay soo kordhisay program dalkoo dhan aan ka jirin, ee maantana ay ka mid tahay program 140 dowladood oo dowladaha adduunka ay ka mid yihiin xubno ay ka yihiin, internationalina ay suurtagal tahay ardaygii meeshan wax ku barto inuu dunida dacaladeeda kala duwan wax ku barto, asagoo la weydiinaynin, imtixaan gaara laga qaadaynin, si gaarana aan process loo marsiinaynin.
Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.